Waxaan iska casilayaa horta xubintii aan ka ahaa teetalkii aan u hayay xisbiga Wadani, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta, xubintii golaha dhexe labadaba. Waxaan xisbiga aan ku biirayaana been ma sheegi karayo, mana leexleexanayo, Kulmiyaan ku biirayaa. Guriga Ciro ayaan mina subax tegey. Waxaan tegey guriga Ciro oo hool ay ku qayili jireen xildhibaanadu ay niman ku qufulan yihiin. Gabadh baa igu tidhi, Canab la yidhaahdo, "Faadumooy, miyaad ogtay maanta xalay inkaarta inagu dhacday? Maxay tahay?" baan idhi. Waxay tidhi, "Xalay baynu ugu ceeb weynaan lahaynoo niman Habar Yoonista kaleba iska daayo, rag Muuse Cabdalla ah oo weliba Abakor looga ah ayaa Kulmiye gelayo. Xalay saqdii dhaxaanu hub qaadanno, nimankii waanu soo qabanno, waa kuwa qolkan ku xidhan," bay tidhi. Inantu siday hadalka ii tidhi iyo anigu sidaan noqday labay ahayd. Lugahaasi ii gariiray, waan iskala garan waayey. Nimankii aqal baa laga soo furay iyaga oo xalay ileen guryahoodii laga soo qaaday. Kulmiyana saakoo kale xafladda u dhigayay.
Magacaygu waa Deeqa Dhamac Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani, aan ka tirsanaa, sorry. Waxaan ahaa xilka aan ka hayno wuxuu ahaa garabka haweenka heer qaran. Waxaan ka ahaa hogaanka tacliinta sare. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inaan xilkii iska casilayo, tiyo la ii ogolaan waayaba xilkaygii inaan ku shaqeeyo. Waxaanay la ficiltamay dumar aad u waaweyn oo aan biira xisbiga Kulmiye. Waxaanan muruqayga iyo maskaxdaydaba ku kordhinayaa xisbiga Kulmiye.
Magacaygu waa Khadre Ibraahim Cilmi. Waxaan ka tirsanaa xusbiga golaha dhexe ee Waddani. Maantu ay tahay maalin Salaasa, waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii Waddani inaan iska casilay golahaygii dhexe oo aan maanta laga bilaabo ku biiri doono xusbiga Kulmiye.
Waa Muno Khadar. Waxaan ku jira xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Waddani oon ku biirayo xisbiga Kulmiye, haddii Ilaha idhaahdo, annagoo isku afgaran weynay xisbigii Waddani siduu wax u wado.